Magaalada Hargeysa ayaa waxaa munaasabad qada sharaf ah loogu sameeyey Suldaan Axmed Suldaan Bare Xaaji Xuseen oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Hargeysa. Munaasabadda qada sharafta oo uu soo agaasimay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan ayaa waxaa ka qayb galay badiba madaxda dhaqanka Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu soo martiqaaday. Halkaasi waxaa hadalka u kala dambeeyey mas-uuliyiintan iyo xubnahan kala duwan ee munaasabadani kasoo qayb galay, iyadoo gabagabadiina uu ka mahadnaqay qada sharaftani loo sameeyey Suldaan Axmed Suldaan Bare Xaaji Xuseen oo Hargeysa lagu caleema saaray.
Waanu kugu garab istaagaynaa, waanu ku hambalyeynaynaa. Marka saddexaadna waxaan u ducaynayaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo aan leeyahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, qabriga Allaha u nuuro, dembigiisa Allaha dhaafo, dhammaan ehelkii iyo carruurtii iyo qoyskiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Intaa waxaa ku xiga, maanta halkan waxaa fadhiya dad fara badan oo kala duduwan, oo madax leh, dhaqan oo sulaadiin leh, oo cuqaal leh, oo sharfan, oo siyaasiyiin leh ayaa maanta halkan fadhiya. Iyagana waxaan leeyahay ajiibidda iyo ducada Allah insha Allahu tacaala ha idinku dembi dhaafo. Maanta waxaa hadhimadan inoo sameeyey oo martiqaadkii koowaad Suldaan Axmed Suldaan Barre u sameeyey Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaadboon, suldaanka guud ee beela weynta Subeer Awal. Waxaan leeyahay, suldaan, jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha kaa abaalmariyo sidaa aad ummadda isugu keentay. Dhaqan baanay inoo ahaan jirtay iyo caaday inoo ahaan jirtay suldaanka cusub ee la caleemo saaro, hadduu suldaan dhaxle yahay iyo hadduu suldaan cusub yahay, inaynu soo dhoweyno oo aynu u ducayno oo u muujinno berber istaag. Waxay ahayd dhaqankeenna iyo caadadeenna, ti uun baanay daba socotaay oo tana kow ka tahay.
Ujeeddada xafladdeennan iyo isku imaatinkeennan ee suldaanku inoo qabtay waa hal qodob oo keliya, waa soo dhoweynta Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay, Suldaan Axmed, soo dhowow, waanu ku soo dhowaynaynaa, beel ahaan baanu kuu soo dhowaynaynaa, reer ahaan baanu kuu soo dhowaynaynaa, kalgacayl baanu kugu soo dhowaynaynaa, walaalnimaanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu muujinaynaa sifihii dhaqanku ahaa ee haddii nin ka baxa meesha ninna soo galo inay inta kale ka warhayso oo ay isku xidhnaadaan, ilayn qoloba dhinac bay iskugu xidhan tahaye, dhinaca bahda dhaqanku dhinac bay iskugu xidhan yihiin. Markaa suldaan, soo dhowow, barasho wanaagsan, gacmo furan baanu ku leenahay.
Leeya dhega adeeg ogow oo ha u kicin wax walba, ha u kicina, dhega adeeg ogow, diintana ogow, cadaaladdana ogow. Midba cadaalad darrada wadaa ku iman doonee, cadaaladdana ogow, reerkana taladiisa badso oo talada badso, ururso ayaan leeyahay. Intaasaan u dardaarmaya isagana.
Waxay la tahay casuumaddan inta ku xigta waxaa qaatay beelaha Garxajis baa qaatay. Anaguna waxa weeyaanay de waxaan islahay markii hore qolyaha sida qolyaha reer Hargeysa waa idinka idinku ixtiraamayaan, oo markaan aragnay inay iyagiiba isku yaraa cidhiidhiyayaan dib baanu dhigannay. Laakiin waxaan sheegayaa ta Garxajista ku xigta waa beelaha Habar Jeclo, haddii Ilaahay ka dhigo, iyo Damal. Guddida qabanqaabadana la xidhiidhaynaa noo soo sheegi doontaa.
Markii dhintoo loo duceeyey Suldaan Barre Xaaji Xuseen iyo Suldaan Axmed oo la soo dhoweynayo, madashan ay isugu yimaadeen maanta intaasoo xalqii waxa fadhiyo oo ku sugan odayaashii labeentii Somaliland oo dhan, hadday dhaqan tahay iyo hadday waxgarad tahay. Maalintii dhaweyd ee beesha Arab noo yeedhay, ragga halkaa fadhiya uu ka mid yahay Cabdilaahi Gaaxnuug oo siyaasi weyn oo ruug caddaaya, Mushaahid Ibraahim Dhegaweyne iyo Maxamed Isxaliyo, odayaashii nala socday.
Maalintaa hore noomay suurtogelin, maantana waa joogaan. Waxaa kaloo goobta ku sugan wasiiradii arrimaha gudaha ee Somaliland soo maray, raggii ugu waaweynaa, Axmed Shaambir Suldaan oo adeerkaya iyo Cabdilaahi Cali Ismaaciil Ciro oo iyaguna fadhiya, siyaasiyiintii kale ee wasiirkii kale daakhiliga Ismaaciil Aadan Cismaan oo reer Xaaji Faarax ka soo jeeda. Reer Xaaji Faarax iyo Arabkana wax weyn baa ka dhexeeya, oo ducadii Arab Sheekh Isxaaq way hayaan Xaaji Faarax.
Oo hadhab sharabeedka loo sameeyey sharaf iyo bogaadin bay noo tahay. Waxayna xasuusinaysaa isgarabtaag saaxiibtinimo hore oo aabba saaxiib ahaayeen oo ay isku xidhnaayeen oo taliyo tusaale ay wadaagayeen. Sulda, waanu kaaga mahad celinaynaa, waad mahadsan tahay, waadna sharaftay, sharaf iyo karaamad googni. Cimriga Allaha ku dheereeyo, caafimaadka Allaha ku siyaadiyo. Intaa waxaan ku darayaa, Ilaahay dalka nabadgelyada waa isla Ilaahay ugu wado, Ilaahay caafimaad ummadda wixii xanuunsan Ilaahay caafimaad siiyo, wixii dhintana Allaha u naxariisto, wixii bukana Allaha shaafiyo. Intaa waxaan kala ku darayaa, waxa weeyaan maanta maamuuskaas waa waxaanu xasuusan doono muddo dheer weeye. Ilaahay baa mahadle. Maanta anna xil baa fuulay, xilkaa ay fuulay haddaad madax dhaqameedtiin, haddaad siyaasiyiin dhammaan, waxaad ku codsanaya igu soo ducaysaan. Sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.